Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Axmed Gacmo Dheere oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si weyn u bogaadiyey ganacsade Maxamed Aw Siciid. Xildhibaanka ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan halkan uga mahad celinayaa ugana bogaadinayaa ganacsadaha weyn Mudane Maxamed Siciid Geedi oo si naxariis leh ugu deeqay 250,000 oo dollarka Maraykanka ah dadkii hantidooda ku waayey dabkii xalay qabsaday suuqa idaacadda. Deeqdan qiimaha leh waxay muujinaysaa dareenkiisa bini'aadantinimo, naxariis iyo garab istaagga uu la garab taagan yahay bulshada tabaalaysan ee ay musiibadu haleeshay. Tallaabadan geesinimada leh ee Mudane Maxamed Siciid Geedi waa mid mudan bogaadin iyo ku dayasho, maadaama ay astaan u tahay doorka muhiimka ah ee ganacsatadu ka ciyaari karaan wax u qabashada bulshada iyo u gurmadka dadka ay dhibaatooyinku soo wajahaan. Deeqsinimada noocan oo kale ah waxay dhiirigelinaysaa midnimo iyo wadajir bulsho, waxaanay xasuusinaysaa qof kasta in wax la qabto ay tahay mas'uuliyad wadareed ina wada saaran. Sidaa darteed, waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dadka kale ee wax haysta inay ka faa'iidaystaan fursaddan khayriga ah ugana qayb qaataan dib u dhiska iyo caawinta bulshada baahida gaarka ah qabta. Mar kale, mahadnaq ballaadhan ayaan u dirayaa ganacsade Maxamed Siciid Geedi. Waxaan Alla uga baryayaa inuu siyaadiyo barako xoolo iyo caafimaad." Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.